الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalahay meel kasta ay joogaanba muslimiinta ah, kuwii nala socday ee duruusta la socday iyo kuwa hadda insha Allahu tacaala soo geli doonaba. Kitaabkeeni Riyaad Saalixiinka ahaa ayaynu insha Allahu tacaala meeshiisi kasii wadaynaa. Maalmahan xoogaasi baan iskaga yar mashquulsanaa, mashquul baan ku jiray, sidaa daraaddeed cafwan. Wuxuu inoo mariyey baab almubaadarati ila alkhayraat ayaynu kusoo dhex jirnay. Xadiidka afraad buu ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala. Xadiidka afraad ee baabka baab almubaadarati ila alkhayraat, kuna beegan xadiidka 90aad ah ee kitaabka Riyaad Saalixiinka aynu kusoo dhex jirnay. Wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ardaa. Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun, nin baa wuxuu u yimid buu yidhi, ila nabiy, nabiga ayuu u yimid, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Allow, ayu sadaqati acdam, ayu sadaqati, sadaqa teeba, acdamu, ugu weyn, ajran, xagga ajarka, sadaqa la bixiyo teebaa ugu weyn xagga ajarka? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: anta sadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta adigoo saxiixun, caafimaad ah, shaxiixun, oo bakhaylaya, maalkaa ku shaxeexaya, yacni ku dhegan, takhshaa, adigoo ka cabsanaya, alfaqra, faqri adigoo ka baqaya, wa ta'mulu, adigoo rajeynaya oo yididiileynaya, alqinaa, hodantinimona adoo yididiileynaya. Markaad xaaladdaa ku sugan tahay ayuu yidhi nabigu sal ly slam, markaasaa ugu fadli badan yacni sadaqada in lala baxo. Soo ma jedid? Sadaqada markaasay ugu fadli badan tahay weeyaan. Wuxuu yidhi nabigu: walaa tumhil, ha sugin buu yidhi, oo ha la sugin inaad wax bixiso, xataa idaa markii balaqati ay gaadho alxulquuma, dhuunta markay soo gaadho nafta oo aad dhimanayso, ha la sugin, oo qulta marka aad tidhahdo lifulaanin kadaa, hebel intaasuu leeyahay, walifulaanin kadaa, hebelna intaasuu leeyahay, waqad kaana lifulaanin, hebelna intaasaa u sugnaatay, ha intaasuu lahaa. Muttafaqun calayh. Soo ma jedid? Wuxuu yidhi Sheekh Imaamu Nawawi raximahullah, wuxuu leeyahay: alxulquum, meeshaas dhuunta waxaa laga wadaa majra nafs, majra nafs baa la meesha ay neeftu marto weeye. Soo ma jeedid? Dhuunta. Walmari'na waxaa la yihahdaa majra dacaam, waa meesha ay marto cuntadu, dhuunta, macnaa hunguriga ay cuntadu mardho ayaa mari la yihahdaa, iyo washaraab, iyo cabitaanku maro, waana hunguriga madow. Majra nafasna waxaa la yihahdaa waa midka ay neeftu mardho, waa hunguriga cad weeye. Saasuu fasiray. Xadiiska xiga, 91aad ee ah xadiiska shanaad ee baab almubaadarati ila alkhayraat, can Anasin radia Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka alle waxaa ka sugnaaday, sala Allahu calayhi wasalam, akhada, nabigu wuxuu qaaday, nabigu sal ly salama, ha soo ma yidhi, wuxuu yidhi: akhada, nabigu wuxuu qabtay, sayfan, seef buu qabtay nabig sal ly slam, yowma Uxudin, maalinta Uxud. Faqaala wuxuu yidhi: man ya'khudu, yaa qaaday, iga qaadaya, minii, aniga iga qaadanaya, haadaa kan ee seeftan iga qaadanaya oo aan siiya? Fabasaduu, waxay usoo fidiyeen, aydiyahum, gacmahoodii usoo fidiyeen, kullu insaanin, qof, macnaa insaan kasta oo minhu iyaga ka mid ah. Yaquulu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi kullu insaanin, insaan kasta oo minhu iyaga ka mid ah ayaa yaquulu, wuxuu yidhi: ana, ana, aniga isi, rasuulka Allow. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: faman ya'khuduhu bixaqihi, yaa xaqiisa ku qaadanaya seeftan, yaa xaqeeda ku qaadanaya oo yacni jihaad ku gelaya wey? Fa axjama alqowmu, qoomkii way ka joogsadeen, way ka istaageen. Fa qaala Abu Dujaana, Abu Dujaana ayaa wuxuu yidhi: ana aakhuduhu, aniga ayaa qaadanaya, bixaqihi, aniga ayaa xaqiisa ku qaadanaya, rasuulkii Allow. Fa falaqa, markaas wuxuu ku kala jeexay seeftii, ku dhambalay, bihi isaga, haama almushrikiina, mushrikiinta madaxyadoodii, yani manaa ru'uustoodii, madaxoodii ayuu ku jaray, way ku jeexjeexay. Rawaahu Muslim baana warinaya xadiiskaas. Ismu Abi Dujaana ay Simaak ibnu Kharash ayaa la odhan jiray. Qowluhu axjama waxaa laga wadaa axjama alqowmu ay tawaqafuu, way ka istaageen weeye, way ka joogsadeen marka liya xaqeeda ayaa ku qaadanaya. Wa falaqa bihi waxaa laga wadaa ay shaqa, wuu jeexay weeye. Haamana waxaa laga wadaa haama almushrikiina ay ru'uusi, madaxyadooda laga wadaa wey. Alxadiidu saadis, xadiiska lixaad ee ku beegan ama insha Allahu tacala intaa inoo joogo walaalayaal, waa iska yaryareysanayna cashir, waxba isku badi mayno. Maalin kasta laba xadiis baan qaadanayna ama saddex xadiis insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.